Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmadeennan dhiirigelinta waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa macsida iyo xumaantu raadkay ku leedahay qofka iyo bulshada ay ku dhex leedahay. Ibnu Qayim wuxuu sheegay ama uu hadal qiimo badan ku yidhi, macsidu ama xumaantu qofka waxay u baabiisaa oo u dishaa sida markuu qofku sunta uu cabo ay suntaasi qofka jidhkiisa u disho oy noloshiisa u baabiiso oo qofka halis u geliso, ayay qofka macsidu iyo xumaantu u dishaa qalbigiisa iyo noloshiisa oo dhan. Dad badani maanta waxay wax la baran kari leeyihiin oo ay wax u baran leeyihiin macsidii ayaa qalbigooda gashay, raad xunna kaga tagtay, qalbi engeg ku samaysay. Kadib halkaasuu qofku ku noqonaya maxruumulcilmi, qof cilmigii laga xarimay. Waayo xumaanta iyo wanaaggu waxay isku yihiin sida saliidda iyo biyuhu isku yihiin. Saliidda iyo biyuhu waynu ognay inaan isqaban oo aanay isku soo dhowaan karin. Xumaanta iyo wanaagguna iskuma dhowaan karaan. Qofku hadduu macsida badsado oo xumaanta ku ordo oo xumaanta farabadsado, wanaagga wuu ka madhnaanaya, qalbigiisuna wuxuu noqonayaa qalbi xumaanta u badan, wanaagguna uu ka madhan yahay. Hadduu wanaagga badsado oo xumaanta ka fogaadana, wanaaggaa ku badanaya, nuurka iyo dhalaalka korka uga soo baxaya. Macsiduna sidaynu wada ognahay tufsidu alakhlaaq, akhlaaqday fasahadisaa, wa tufsidu risq, arsaaqday fasahadisaa, wa tufsidu alakhlaaq waalacmaal, camalada wanaagsan ayay baabiisaa. Sharka iyo waxay soo jiidaa, ay soo hogaamisaa xumaanta. Dad badan maanta sharka ku jiraa way ka dareemayeen noloshooda qadhaadhka iyo xumaanta iyo madowga ay ku dhex jiraan, cidhiidhiga ay ku nool yihiin way isdareemayaan. Marka Ilaahay xaqa inagu sugo, wanaagga aynu ku dadaalno, xumaanta aynu ka fogaano, si ay nolosheenu u noqoto nolol mudma'ina, nolol degan oo macaan oo aynu qalbiga ka raaxaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu.